Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay si adag uga jawaabay dhaliilo dhowaan hoggaankiisa uga yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, kuwaasi oo walaac ka muujiyey ismaandhaafka la xiriira doorashooyinka Puntland iyo siday wax u wado xukuumadda Siciid Deni. Deni ayaa weli ku adkeysanaya hanaankiisa doorasho ee uu magacdaray dimuqraadiyeynta Puntland, halka Xasan Sheikh iyo Xamsa soo jeediyeen in wax waliba oo la xiriira doorashooyinka Puntland ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo deegnaan badan aysan ka muuqan ayaa fariin caraysan ugu jawaabay hadallada Xasan iyo Xamsa. Saddex fasiraad ayaa ka dhex muuqatay hadalka uu shalay Siciid Deni u jeediyey dadweyne isku soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay taageero u muujiyaan urur siyaasadeedka ka kow. Waxaa laga dhadhansan karaa ayaa waxaa ka mid ah kow, kicin beeleed. Siciid Deni wuxuu yidhi: waxaa la socotaan kulankii saddex goosoodka ahaa ee lagu dumiyey magaalada Laascaanood, kaas ayaa hadda la rabaa in Puntland lagu dumiyo, wayna soo gaartay fariintaas, diyaar ayaa u nahay inaan ka hortagno. Wuxuu Deni ula jeedaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Jabuuti. Qaybtan waxaa ku jirtay fariin kicin beeleed ah oo uu dhigan in saddexdaasi hogaamiye ee isku xisaabta ay duulaan beelad wadaan. Labo, dagaalka Xasan Sheikh iyo Deni. Iyada oo dadka siyaasadda u dhuundaloola ay fahamsan yihiin waxa Xasan Sheikh iyo Siciid Deni isku hayaan, haddana Siciid shalay waxa uu si buuxa dadweynaha uga caddeeyey dagaalka Xasan iyo asaga. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne federaal diid ah, sidoo kalena dimuqraadiyad diid ah. Wuxuu ku eedeeyey inuu hor istaagay doorashooyinkii dadweyne ee Puntland damacsaneed sanadkii 2013-kii. Midda saddexaad ee laga dhadhansan karo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah ololaha mashruuca Siciid Deni. Waxa uu Deni u muuqday inuu deg deg uga faa'iideysanayo hadallada Muqdisho ka yimid si uu u kasbado reer Puntlandkii diidanaa siyaasaddiisa, gaar ahaan aragtidiisa doorashada. Wuxuu ku celceliyey si dadkaasi loogu jawaabo ama loo muujiyo difaac midaysan inay muhiim tahay dhaqangelinta barnaamijkiisa dimuqraadiyiinta Puntland. Si fudud qodobkan waxa uu helay olole xoogaa maangal ah. Hadalka Siciid Deni wuxuu u muuqday inay si weyn usii kala fogaadeen isaga iyo madaxda dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo bilooyin uga harsan yahay xafiiskiisa ayaa muddo xileedkiisi ku kharash gareeyay dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo 3 sano iyo dhowr bilood dagaal kala soo horjeeday Farmaajo, halka uu haddana hal sano mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay kula tahay daawad adiga? Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay si adag uga jawaabay dhaliilo dhowaan hoggaankiisa uga yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa, kuwaasi oo walaac ka muujiyey ismaandhaafka la xiriira doorashooyinka Puntland iyo siday wax u wado xukuumadda Siciid Deni. Deni ayaa weli ku adkeysanaya hanaankiisa doorasho ee uu magacdaray dimuqraadiyeynta Puntland, halka Xasan Sheikh iyo Xamsa soo jeediyeen in wax waliba oo la xiriira doorashooyinka Puntland ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay. Siciid Cabdulaahi Deni oo deegnaan badan aysan ka muuqan ayaa fariin caraysan ugu jawaabay hadallada Xasan iyo Xamsa. Saddex fasiraad ayaa ka dhex muuqatay hadalka uu shalay Siciid Deni u jeediyey dadweyne isku soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay taageero u muujiyaan urur siyaasadeedka ka kow. Waxaa laga dhadhansan karaa ayaa waxaa ka mid ah kow, kicin beeleed. Siciid Deni wuxuu yidhi: waxaa la socotaan kulankii saddex goosoodka ahaa ee lagu dumiyey magaalada Laascaanood, kaas ayaa hadda la rabaa in Puntland lagu dumiyo, wayna soo gaartay fariintaas, diyaar ayaa u nahay inaan ka hortagno. Wuxuu Deni ula jeedaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Jabuuti. Qaybtan waxaa ku jirtay fariin kicin beeleed ah oo uu dhigan in saddexdaasi hogaamiye ee isku xisaabta ay duulaan beelad wadaan. Labo, dagaalka Xasan Sheikh iyo Deni. Iyada oo dadka siyaasadda u dhuundaloola ay fahamsan yihiin waxa Xasan Sheikh iyo Siciid Deni isku hayaan, haddana Siciid shalay waxa uu si buuxa dadweynaha uga caddeeyey dagaalka Xasan iyo asaga. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne federaal diid ah, sidoo kalena dimuqraadiyad diid ah. Wuxuu ku eedeeyey inuu hor istaagay doorashooyinkii dadweyne ee Puntland damacsaneed sanadkii 2013-kii. Midda saddexaad ee laga dhadhansan karo hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah ololaha mashruuca Siciid Deni.
Waxaa uu Deni u muuqday inuu deg deg uga faa'iideysanayo hadallada Muqdisho ka yimid si uu u kasbado reer Puntlandkii diidanaa siyaasaddiisa, gaar ahaan aragtidiisa doorashada. Wuxuu ku celceliyey si dadkaasi loogu jawaabo ama loo muujiyo difaac midaysan inay muhiim tahay dhaqangelinta barnaamijkiisa dimuqraadiyiinta Puntland. Si fudud qodobkan waxa uu helay olole xoogaa maangal ah. Hadalka Siciid Deni wuxuu u muuqday inay si weyn usii kala fogaadeen isaga iyo madaxda dowladda federaalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo bilooyin uga harsan yahay xafiiskiisa ayaa muddo xileedkiisa ku kharash gareeyay dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo 3 sano iyo dhowr bilood dagaal kala soo horjeeday Farmaajo, halka uu haddana hal sano mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay kula tahay daawad adiga?